8-da Febraayo 2019 waxa ay ku beegan tahay sanad guradii ka soo wareegtay sanadkii labaad oo uu xilka hayo madaxweynaha ku yimi rabitaanka shacabka Soomaaliyeed, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan halkan idinku soo gudbinaynaa waxqabad kooban oo ka hadlaya wixii u qabsoomay dowladda Soomaaliya laga soo bilaabo 8-dii Febraayo 2018 iyo maanta oo ay tahay 8-dii Febraayo 2019. Sanadkii hore wuxuu ku curtay saasaan wanaagsan iyo dadaal ay dowladda iyo dadka Soomaaliyeed u galeen ku hirashada han iyo hiigsi mudan gaaridiisa, kaas oo ah dibuyagleelidda dowladnimo buuxda. Waxaa si tartiib ah u soo laabanayay adeegyadii dowliga ahaa, kaabayaashii dhaqaalaha iyo amnigii. Sidoo kale waxaa guulo waaweyn laga gaaray xiriirka caalamiga ah, helitaanka garsoor la isku hadlayn karo. Waxyaabaha kale ee la qabtay waxaa ka mid ahaa dib u heshiisiin laga soo bilaabay gunta hoose, doorashooyin dalka uga dhacay si xor ah iyo u diyaargarowga doorashooyin xisbiye ah oo dalka ka dhaca 2021. Aynu ku bilownee dhinaca dib u heshiisiinta, dhacdooyin iyo taariikho aan la ilaawi karin ayaa dhacay. Waxaa ka mid ahaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo safar dhinaca dhulka ah ku soo maray shan gobol oo ka mid ah dalka. Safarkaasi waxaa loogu magacdaray safarka nabadda iyo dib u heshiisiinta. Wixii ka dambeeyey burburka, waxa uu noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee safar dhulka ah ku mara gobollada dalka oo intaas leeg. Safarka madaxweynaha waxaa ka dhashay natiijo wanaagsan oo ilaa hadda miraheeda la guranayo, taas oo ay ka mid ahayd dib u heshiisiin la dhex dhigay beelo Soomaaliyeed oo sannado badan ay colaadi u dhexaysay. Hadda waa nabad, qori iyo xabad la isku rido waxaa ugu dambeysay maalinkii uu Madaxweyne Farmaajo halkaasi tegey. Dhacdooyinka kale ee ilaa hadda lagu naaloonayo waxaa ka mid ah qaadista khadkii cagaarnaa ee u dhexeeyey shacabka walaalaha ah ee wada degan magaalada Gaalkacyo.
Meesha keliyaan odhan karo inay tahay inaan ka bilaabo dib u heshiisiinta waxay igu muuqatay inay tahay magaalada Gaalkacyo. Waxaan rabnaa inaan dhammaystirno, isagoo Islaamku uu horseed noo yahay, hormood noo yahay, salaadiinta kale oo la shaqaynayaan, culamaadudiinka iyo siyaasiyiinta labada dhinacba, in magaaladan ay noqoto magaalo rugti ganacsiga ee gobollada dhexe ah, oo ganacsigii iyo maalgashigii u yimaado, dhalinyaradu ay shaqo ka helaan.
Dhinaca Shabeellada Hoose waxaa lasoo afjaray colaad sannado badan halkaasi ka taagnayd. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa booqasho ku tegey magaalada Marka oo ay cadowga Shabaab ka xoreeyeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Qabashadii ciidamada iyo safarkii madaxweynuhu halkaasi ku tegey ayaa keenay in lagu guulaysto dib u heshiisiinta beelo walaala ah oo degaanka wada degan. Dhallinyaradii labada dhinac ee qabiilka qoriga u siday maanta waa isku cadow oo hal cadow ayay leeyihiin, waxaana ay ku mashquulsan yihiin sidii ay degaankooda uga difaaci lahaayeen nabaddiidka Shabaab.
Dadka halkan fadhiya marka yaana rabin inuu noolaado? Qof walba wuxuu rabaa inuu noolaado, soo maaha? Yaa la noolaanaysaa marka? Ma keligaa noolaanaya? Waxaa u baahan tahay deris, waxaa u baahan tahay degaan, waxaa u baahan tahay degmo, waxaa u baahan tahay gobol dad degan oo wada dhan yaa u baahan tahay. Nin ganacsi keena, nin beer fasha, nin arday ah, nin macallin ah, nin shiikh ah. Marka dadkaasi ma wada noolaan karaan marka haddii dagaal sokeeyo jiro. Macnaheedu waxay tahay waxaad rabtaa inaad dhimato. Marka haddaad dhimanayso, kolley waa la dhimanayaaye, adduunkana inaan waxba ku lahayn oo adduunkaas ka xirto oo ileen nolol ma rabtide, aakhirana dembi iyo cadaab ay kaaga horreyso. Ka warrama cadaab iyo aakhiro oo dee macnaha waxa weeye wakhti aan dhammaanayninna, adoo qof dilay ama adoo qof dhibaateeyey ee nafta kaa baxdo ama adoo qof ciil u qaba, macnaheedu waxa weye adduunkana waxba kuma lihdin, aakhirana waxba kuma lihdin. Marka waxaa la rabaa caqligeeda inaad la timaadaan, adduunkana si fiican ugu noolaataan, aakhirana ay janno iyo raaxo iyo ay idinkaga dambayso. Macnaheedu waxay tahay go'aankaa qaadateen inaad hubka dhigtaan, go'aankaa qaadateen in dib u heshiisiin la galo, waxa ugu fiican aad samayn lahaydeen wey.
Dhinaca siyaasadda arrimaha dibadda iyo xiriirka caalamiga ah, dowladda Soomaaliya ee uu hogaamiyo Madaxweyne Farmaajo waxa ay ku guulaysatay in caalamku uu Soomaaliya u arko xidig soo baxaysa iyo madal mudan maalgashi iyo horumarin. Soomaaliya waxa ay si lama filaan ah uga soo baxaysaa mugdigii ay muddada badan ku jirtay. Marka la fiiriyo qiimeyna lagu sameeyo guulaha laga gaaray siyaasadda arrimaha dibadda sanadkii tegey, waxaa muuqanaysa in Soomaaliya uu isbeddel ku socdo.
Dalkeenna oo dhaca qaaradda Afrika ayaa xudun istiraatiijiyadeed u ah caalamka. Guulaha siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliya gaartay waxaa ugu horreeya kuwa laga gaaray Geeska Afrika, sida kusoo noqoshada miiska talada ee IGAD, ka dhex muuqashada howlaha ka socda qaaradda Afrika iyo caalamka. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa noqday nabadoonkii geyigeenna ilaa Geeska Afrika, kadib markii uu qeyb weyn ka qaatay xalinta colaado Geeska Afrika ka jiray wakhtiyo badan. Soomaaliya waxa ay tustay Afrika in dhibaatadeeda ay xallin karto iyadoo aysan gacmaha kula jirin waddamo shisheeye. Waxaana arrinkaasi bilow u ahaa markii Madaxweyne Farmaajo uu diiday in gacan shisheeye ay ka qayb qaadato xalinta dhowr khilaaf oo ka dhacay gudaha dalka. Go'aanka iyo aragtida madaxweynaha ayaa gaartay Geeska Afrika, waxaana uu nabadoon ka noqday soo afjaridda colaaddii waddamada Eritrea iyo Jabuuti. Labada dowladood ayaa isu soo dhowaaday, iyadoo madax ka socota labada dalna ay bilaabeen wadahadal rasmi ah oo ay garwadeyn ka yihiin Soomaaliya iyo Itoobiya. Si taxadar leh ayay Soomaaliya ula jaanqaadaysay isbeddelka ka socda gobolka. Madaxweyne Farmaajo ayaa booqasho taariikhi ah ku tegey dalka Eritrea. Heshiisyo dan u ah labada dal iyo guud ahaan gobolka Geeska Afrika ayaa labada madaxweyne ee Soomaaliya iyo Eritrea ay soo kala seexdeen. Lasoo laabashada ay Soomaaliya la soo laabatay maqaamkii ay ku lahayd gobolka ayaa sidoo kale sabab u noqday in caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ay soo gaaraan madaxda Geeska Afrika iyo kuwa caalamka. Madaxweynaha Eritrea iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa ka mid ah madaxda soo booqatay Muqdisho ee maalmaha ku sugnaa.
Taasna waxaan aaminsanahay iskaashigaas dhaqaalaha annaga inay dan noogu jirto, bacdamaa dadkeena dhaqaalayahanada ah, dadkeena ganacsatada ah ay runtii aad iyo aad uga horeeyaan dadyooga kale oo dariska nala ah, iyo meesha aan kaga naallo mandaqada ahaan ama regionka aan kaga naallo iyo xeebaha aan leenahay iyo dadkeena siday u fircoon yihiin oo ay xaqiiqatan ay dhanka ganacsiga ah ay uga faa'iideysan karaan xiriirkaas dhaqaale aan leenahay dowladaha dariska ah. Weliba aan danaynayno inaan sii ballaarino oo aan gaarsiino ilaa South Sudan, ilaa Sudan, ilaa Uganda aan gaarsiino. Maxaa yeeley waxaan ognahay dadkeena ganacsatada ah xitaa inay ka ganacsadaan ilaa South Africa iyo West Africa. Marka waxaan u aragnay inay runtii ay tahay wax annaga dan noogu jirta oo aan ku xoojinayno dhaqaalaheenna, aan ku xoojinayno ganacsatadeena, aan ku xoojinayno. Marka arrimaha siyaasadda naftigeeda waxay kabaysaa arrimaha dhaqaalaha oo Soomaaliya in laga joojiyo wax alla wixii faragelin ah. Etoobiya iyo Soomaaliya iyo Kenya iyo guud ahaan dadka dariska ahna aan wada dhaqanno dad siman.
Dowladdu waxa ay sidoo kale guulo waaweyn ay ka soo hoyday shirarkii caalamiga ahaa ee lagu qabtay dalka dibaddiisa. Waxaa kale oo ay dowladdu ku guulaysatay in sanadkii labaad ay dalka dib ugu soo celiso maxaabiist Soomaaliyeed oo ku dhibaataysnaa waddamada caalamka.
Maadaama aan ku soo noqday dalkayga hooyo, waxaan u mahad celinayaa dowladda Soomaaliya. Marka koowaad Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, marka labaad ra'iisul wasaaraheenna waddanka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre. Alxamdulilaahi, waddankeenna Soomaaliyaan ku faraxsanahay inaan maanta imid. Waxaan xirnaa 7 sano oo aan dalkayga hooyo ka maqnaa.
Marka laga soo tago guusha miro dhalka ah ee laga gaaray siyaasadda arrimaha dibadda, gacanta kale Soomaaliya waxa ay ku dhisanaysay ciidamo tayo leh oo kooban, kuwaas oo ka shaqeeya difaaca dalka iyo dadka, sugana ammaanka gudaha. Dhismaha iyo tayeynta ciidamada qalabka sida waa tallaabadii ugu weyneyd ee uu xoogga saaray Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo muddada uu xilka hayay. Madaxweynaha ayaa sanadkii labaad waxa uu ku lahaa wasaaradda gaashaandhigga xafiis uu ku shaqeeyo, halkaas oo uu si maalinle ah uga waday shaqadiisa ku aadan dib u habeynta ciidamada.
Waxa ay sugayaan dadkaas shacabka ah, difaacay ka sugayaan waa idinka, waa dhallinyaradiinna weeye. Waxa ay difaaca ka sugayaan waa annagoo idil. Saas darteed waxaa weeye inaan u istaagno si aan u difaacno shacabkeenna iyo diinteenna, si aan u difaacno. Ururkii SYL mushahar ma qaadanayn, saas waa ogtihiin soo maaha? Waxay ka hormariyeen xoreynta dalka iyo ka hormariyeen. Soo ma taagna inaan difaacno degaankeenna, guryaheena inaan difaacno, carruurteenna iyo dumarkeenna, soo maaha? Ma idinku ballan baa oo Ilaahay hortiisa inaad difaacaysaan?
2 sano oo uu xilka hayay Madaxweyne Farmaajo waxaa xoogga la saaray in ciidamadu ay helaan xuquuqdooda sida mushaharka, gunooyinka iyo raashinka. Madaxda qaranka ayaa furay tababaro kor loogu qaadayo aqoonta ciidamada kala duwan sida milatariga, booliska iyo asluubta. Sidoo kale waxaa isbedelo lagu sameeyey hoggaanka ciidamada, iyadoo markii ugu horreysay hormuudka hogaamada ciidamada loo magacaabay saraakiil dhallinyaro ah oo tababaro ku qaatay dalka gudihiisa iyo dibaddiisa.
Dowladdu waxay xoogga saartay in la saxo nidaamka mushahar bixinta ciidamada. Askari walba oo ka mid ah ciidanka qalabka sida waxaa loo sameeyey koonto uu bil walba ugu hagaago mushaharkiisa iyo xuquuqaha kale ee uu leeyahay. Dhinaca sugitaanka amniga, waxaa isbeddel weyn laga dareemayaa nabadgelyada caasimadda Muqdisho. Waxaa hoos u dhacay khatartii iyo weeraradii ay shacabka ku hayeen argagixisada, gaar ahaan qaraxyadii iyo inay galaan goobaha shacabku isugu yimaado sida hoteelada. Ammaanka Muqdisho waxaa la wareegay ciidamo dhallinyaro ah oo aqoon u leh, kuwaas oo soo jiitay shacabka Soomaaliyeed. Qodobka kale ee madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu xoogga saaray sanadkii tegey waa sidii loo xoojin lahaa cadaaladda. Inkastoo ay shaqadu weli socoto, haddana waxaa la dhihi karaa garsoorka ayaa ka mid ah xarumaha isbeddelka weyn laga dareemayo, waxaana la xoojiyey tayada iyo aqoonta hay'adaha garsoorka, iyadoo la sameeyey isbeddello lana soo xulay aqoon-yahano. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa booqasho iyo kormeero joogto ah ku tegayay xarumaha garsoorka si uu u hubiyo in muwaadinka Soomaaliyeed uu helay cadaalad ku filan. Dadaalka madaxweynaha ayaa laga dareemayaa guud ahaan shacabka, iyadoo markii aad booqato maxkamadaha iyo goobaha ay dadku isugu yimaadaan si weyn looga hadalhayo isbeddelka ku yimi nidaamkii garsoorka ee dalka.
Haddii Ilaahay idinka dhigay garsoorayaashii dalka, faa'iidana waa qabtaan, khasaarana waa qabtaan. Faa'iido waa qabtaan oo runtii shaqadiinnu waxay tahay shaqo ajar laga raadiyo. Qofku markuu soo kaco subaxdii uu ka doono ilaa uu ka seexanayo uu ka doono ajar. Maxaa yeelay marka lagu yimaado oo dad dhiban ay ku yimaadaan oo uurka ka ooyaya ama korka ka ooyaya idin yimaadaan oo aad siiso cadaalad u baahan yihiin, waxa weeye ajar ka wanaagsan oo qof bini aadan ah uu Ilaahay ku abaalmariyo ma jirto. Dhibaato waa qabtaan oo qofkii runtii leexiya cadaaladdaas oo qofkii dhibanaa dhib ugu dara, runtii waxa weeye waa dembiga ugu daran qof bini aadan ah uu geysan karo. Maxaa yeele qofkaas waa meesha ugu dambaysa uu ka soo raadiyey cadaaladda.
Soomaaliya waxyaabaha ay ku kasbatay ammaanta bulshada caalamka waxaa ka mid ahaa dhinaca dhaqaalaha iyo maamul wanaagga. Qodobkan ayaa ah mid ay uga duwan tahay dowladda Soomaaliya ee uu hogaamiyo madaxweyne Farmaajo dhammaan dowladihii kale ee dalka soo maray. Soomaaliya ayaa markii ugu horreeyey yeelatay Golaha Dhaqaalaha Qaranka. Waxaa digreeto ku magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Golaha waxaa ku jira aqoon-yahano Soomaali iyo ajnabi ah oo ku xeel dheer dhinaca dhaqaalaha. Magacaabista golaha ayaa aad loo soo dhoweeyey, waxaana ay dowladda kala talin doonaan dhinaca dhaqaalaha iyo xisaab wanaagga. Dowladdu waxa ay baarlamaanka hordhigtay hindiso sharciyeedyo wax badan ka bedeli kara dhaqaalaha dalka, kuwaasi oo qaar ka mida la ansixiyey, kuwo kalena la filayo in la ansixiyo. Golaha Shacabka ayaa ansixiyey sharciga hantidhowrka qaranka, waxaana kaloo jira in la joogteeyey bixinta mushaharaadka iyo gunooyinka hay'adaha amniga iyo shaqaalaha rayidka ah. Waxaa kale oo ay dowladdu samaysay oo ama ay ku guulaysatay in dib loo soo celiyo maamulidda hawada oo iminka laga hago Muqdisho, taasoo gacanta dowladda ka maqnayd muddo ku dhow 27 sano, waxaana lagu macneeyey dib u soo celinteeda in dib loo soo celiyey qarannimadii Soomaaliya.
Tani waa bilaaw oo ah inaan xoojinno qarannimadeenna, inaan xoojinno. Waxaa noogu xigi doona insha Allah oo aan gacan noogu jirin oo xaqiiqaa ah inaan soo ceshanno kontaroolka baddeenna muddo kooban dhexdeeda, inaan soo ceshanno oo aysan jiri doonin cid ku soo xadgudubta oo maxaan ku idhahdaa khayraadkeenna maalin iyo habeen gurata, inaysan jiri doonin cid istiraahda meeshaan lama joogo ee waxaad ku shubtaan qashinka. Iyada naftigeeda waxaan rajaynaynaa hadduu Eebbe yidhaahdo iyadana muddo kooban, muddo yar dhexdeeda inaan gacanteena ku soo celinno oo ninkii ku xadgudba baddeena aan sharciga adduunka aan marsiin doono insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo.
Hay'adda lacagta adduunka ee IMF ayaa qiimaysay waxqabadka wasaaradda maaliyadda ee Soomaaliya, iyadoo ku ammaantay dowladda Soomaaliya ee hogaamiyo madaxweyne Farmaajo sida ay u muujisay nidaamka daahfurnaanta leh ee dhinaca maaliyadda iyo isla xisaabtanka ah, iyadoo la raacayo weliba barnaamijka SMP oo ah kormeer ay sameeyaan shaqaalaheeda, iyadoo lagu tilmaamay mid lagu qanacsan yahay qaabka daahfurnaanta maaliyadeed ee sanadka 2018. Waxyaabaha kale ee sanadkii 2018 la qabtay ee ku aadan dhinaca dhaqaalaha waxaa ka mid ah ansixinta miisaaniyaddii 2019, iyadoo miisaaniyadda dowladda uu ka muuqdo korukac aad u weyn. 2021-na waxaa lagu rajo weyn yahay in Soomaaliya ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah oo ku dhisan nidaamka xisbiyada.
Markii Dowladda hadda jirtaa ay iyadoo aanan gaarin 6 bilood, bishii shanaad ee jiritaankeeda laga soo bilaabo, ay magacaawday la taliyaha madaxweynaha ee doorashooyinka iyo dimuqraadiyeynta. Sidaas darteed, maadaama ay dowladdan gacmaha u duubatay sanadka koowaadba 6da bilood oo ugu horeysa gudaheeda in arrintaas laga shaqeeyo, laga baaraandego, ee siyaasiyanna la isku raaco, waxay runtii calaamad weyn u tahay in aysan sidii hore u dhici jirtay sanadka ugu dambeeya ay noqoto doorashada waxa laga fikiro, kadibna la yidhaahdo wakhtiga noo haray kuma filna doorasho.
Tallaabadii ugu horreysay ee dhinaca doorashada loo qaaday sanadkii tegey ayaa ahayd in madaxda Soomaalidu ay ku heshiiyeen shir ka dhacay magaalada Baydhabo nooca ay doorashadu noqonayso, taas oo lagu heshiiyey inay noqoto mid xisbiyo ah oo ay dadku codaynayaan. Sidoo kale waxaa si xawli ah ku socda dhammaystirka dastuurka qabyada ah oo la filayo in bartamaha sanadkan lagu guuleysto dhammaystirka dastuurka.
Waxaan ku rajo weynahay waxyaalaha technicalka ah oo iyo heshiisiin siyaasadeed u baahan oo dhan inaan kusoo dhamaystiri karno ilaa March. Wixii markaas ka dambeeya dastuurka waa dhamaystiriya, wuxuu u baahan keliya in la marsiiyaa baarlamaanka, taasna shaqo noo wada taallo.
Intaas ayaan kusoo koobaynaa barnaamijkii aan uga hadlaynay waxqabadka dowladda ee sanadkii tegey. Inkastoo aan halkan kusoo koobi karin guud ahaan waxqabadkii dowladda, haddana waxaanu idiin soo gudbinay intii aanu islahayn waa ugu waaweynaayeen.